Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aan ku falanqeyn jirnay qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Maanta waxaan idinku haynaa qodobo dhowra. Haddii aanu ka horeyno, su-aalo badan baa ka imanaya mustaqbalka macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, Jose Mourinho. Jose xaletole sharaara iyo weliba karka waa laga dareemayay hadalku isagu u jeediye marka inuu yiraahdo waa sax, qaabkaygii ugu liitay ayaan ku bilowday naadiga horyaalka markaasi ama taariikhdaba naadi, laakiin haddana ogaada inay sax tahay aniga hortay inaysan jirin Roma in final, laba final oo xiriira Yurub inay ciyaarto ama laba Yurub oo xiriira kama dambaysta inay gaarto. Hadda aniga ayaase bilaabay, taasna iyaduna xaqiiq bay tahay buu tilmaamaya. Macnaha waxay ku tusinaysaa in dariiqadaas uu isagu aado mar walba inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka iyo isaga, ama inuu jiro cadaadis qolka labiska ha noqdo, maamulka ha noqdo, waxyaaba sidaasi ah. Marka mar walba uu naadiga kusoo noqdo, gabagabadiisa ma dhowo, macnaha ma dheera, bixitaankiisu iyo kala goyntiisu ma dheera, masalad waqtiga u baahan ilaa hadda sida la tilmaamayo. Jose waanu soo aragnay waayihiisa haddii ay laakiin qaabkii uga bixi jiray naadigana uga baxo, ma garanayo naadiga weyn ee ninkan keensan doonta. Markaa naadiga weyn ee ninkan keensan doonta ma garanayo, laakiin khilaafka hadda wuu bilowday baa la tilmaamayaa. Laga yaabee naadi iyadoo Yurub ciyaartay xilaareedka hore haddana final heerka labaad u noqon karta. Wax mustaxiila ma jiraan, sababtoo meeshay ku jiraan waxaad arkeysaa lix, markaa lix kulan bay shan qaateenba. Dabcan Sancho qodobkan dhowrkii cishee lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay. Laacibiinta Ingiriisku markay isku dhacaan macalin ama naadiya isku dhacaan, warbaahinta Ingiriisku inta badan waxay ka hadli jirtay laacibkaasi siduu u dulman yahay, sida mushkilada uu qabo, sida naadiga u dhibaatoonayso, sida macalinka uga hor imanayo. Laakiin Jadon Sancho waxaad arkeysaa qadiyadiisu inay ka duwan tahay qadiyadda. Markii haddii mujtamac ay timaado iyo haweyn iyo ururada sidaas iyo xoogaa, waa laacibka waa laga hor imaanaya, sababtoo ah shacbiyadda mar walba warbaahintu inta badan waxay aadeysaa markaa waxyaabaha mujtamaca la xiriir. Laakiin kubadda cagta markaan ka hadlayno, mar walba macalinka bay la safan jireen, waxay la safan jireen laacibkooda Ingiriiska. Okay, Sancho marka aad fiirisid wariye wax qora ama wargeys difaacaya ma soo helayso Ingiriiska. Marka gal kuwa caadiga freega ama kuwa la iibsada xitaa intuba ma soo helaysid. Intuba waxay ka hadlayaan naadiga kubadda cagta United inay tahay markaasi mid iyadoo dhibaateysa bedelkeeda laacibka. Daily Mail shalaytool waxay qortay maqaal. Maqaalkaas waxay kaga hadlaysay ninka cajiibka ee markaa Jadon Sancho. Maxaa la yidhi mataqaana? Shaki kuma jiro. Waxaa la yidhi Jadon Sancho wuu ka badbadinayaa si u muujiyo doorkiisa weyneynta iyo qadarinta kooxda kubadda cagta United ay u hayso. Macnaha laacibku ilaa hadda wuxuu diiday inuu raaligeliyo macalinka. Yacni intanba hadduu u dulqaadan waayo sii joogistiisa dambe xitaa, intanba hadduu raaligelin bixin waayo sii joogistiisa dambe xitaa ma markaasi macquul ma noqonayso. Mar walba oo lacab lagu soo eedeeyo indibaat ama laazimid la-aan, waxa hadda lagu eedeynayo Sancho kale, yani way adag tahay. Dad baa ku dhihi kara niyo Cancelo miyaad arkeysid oo ku dhibaatooda halkaa meel kale tagin wacdareynaya. Ha, waan maqlay Sancho lafsadiisa kooxda marka Barcelona waa rabta la leeyahy, laakiin masalada ninkan si toosa macalinka waxaa leeyahay ka badbadin bay noqotay, macnaha raaligelinta waktigaa dheer. Jiraddu waxay tilmaamaysaa isaga ayaa ka shalayn doona aakhirka. Dabcan dagaal natiijadiisa la ogyaa waaye, dagaal cidda guuleysanaysa, cidda guuldareysanaysa layska garanayo waaye. Macnaha mar walba macalinka markaas isagu guuleysanaya zamankan mana kusii jirto. Zamanadii hore Solskjaer iyo haddii isku dhici lahaayeen oo kale, yacni qiil baa loo fiirin lahaa, laakiin ma jirto hadda, waxaas ma jiraan hadda.
Nadiga kubadda cagta United waxay awood siisay Erik ten Hag, isaguna waxaa leeyahay malaha wuu ka badbadinayaa. Raaligelintuna waqti hore waxay ahayd inuu sameeyo, isaga ayaana guul dareysan doona. Marka warbaahinta Ingiriisku waxay rajeynaysaa ama ay tilmaameysaaba in naadiga kubadda cagta ee Chelsea ama naadiyada kale Ingiriiska ay u dagaalamaan Victor Osimhen. Saacadii lasoo dhaafay Napoli waxay isku dayday inay tiraahdo caano daatay dabadood la qabay, laakiin waxaa loo sheegay caano daatay dabadood inaan la qaban karin, sababo ku aadan waxay ku dhaqmayaan iyo waxay sameynayaan. Hadda maxaa xala baa la yidhi. Marka The Guardian waxay sheegtay lafsadeedu in nadiga kubadda cagta Napoli ay ku fashilantay isku daygii ahaa inay raaligeliso laacibkan, laakiin hadda albaabayba u garaaceenba. Waxaa la istaagi doonaa maxkamad heer sharciga dhanka la tiigsan doonaan, kadibna ninkan u bixi doono ima Ingiriiska ha aado. Shalaytalo waad maqlaysa inuu lahaa anigu yaraanteedii Barcelones baan ahaa, Samuel Eto'o ayaana taageeri jiray. Marka bixitaankiisu ma dheera. Marka shabakadaasi wadanka Spain waxay weerar ku qaadeysaa mar kale xidiga Rodrigo ama Rodri. Rodri lacab aad garanaysaan, lacab shaki badan dadku ay gelinayaan maaha. Rodrigo wiilka cajiibka 28 shuud buu tuuray, gool buu ku dhaliyay. Mushkilad baa haysata wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la doonayay in boosaskaasi weerarka mid kastaba laga helo 20, qaarkoodna 25 waxay heli karaan ay sii sameeyaan, si marka iyagu naadigu meel dheer ay ugu dhamaysto tiradaas. Haddii inta markaa min 25 haddii laga helo 70 gool, waxa waaye waa horyaalna, waa meel waa ku dhiganaysa, Champions League-gana waa ku dagaalami kartaa. Qadiyada kale ee Barcelona haddaan ka hadalno, dhowr dhinacna aan ka eegno, nadiga kubadda cagta Blaugrana shalaytole waa la soo eedeeyey mar kale. Qadiyadii Negreira ayaa lagu soo eedeeyey, garsooraha horena uga sheekeynay, laakiin hadda booliskiiba xoog ku galay xaruntii xiriir kubadda cagta wadanka Spain si iyagu markaasi ay wax badan uga eegaan dokumentiyada waxay tilmaamayaan. Dhinacyo kala duwanna way ka hadleen. Haddii uu noqon lahaa Tebas uu ka hadlay, haddii ay noqon lahaayeen dhinacyo kalena way ka hadleen. Aad bayna markaa u eegayaan. Waqtigan indhahoo dhan waxay kusoo jeedaan Barcelona, laakiin Barcelona bayaan ay soo saartay oo laacibinteedu ay kula hadlaysana waxaa lagu sheegay in nadiga kubadda cagta Blaugrana ay ku kalsoon tahay, iyada isku kalsoon tahay intaysan sharcigu ku kalsoonaan. Kadibna nadigu khubaradeeda dhanka qaanuunka ay ka shaqeynayaan, mushkilad kalena aysan jirin, inay u dagaalami doonaan. Marka Barca Tebas baa ka hadlay, wuxuu sheegay Tebas in dhibaato ay jirto, waxbay jiraan buu yiri, laakiin cadeymo full oo kamila laguma hayo. Marka cadeymaha lasoo wada dhamaystiro unbaa la ogaan doonaa buu leeyahy. Weliba xataa La Liga xaq uma laha buu yiri in tallaab Barcelona ay ka qaado. Marka Barcelona waxay leedahay anagu waana la dhibaateynaya, Spain inaan kasoo horjeedno oo rabno inaan goono darteed baa noola baabi'inaya oo mushkiladana laku gubaya. Anagu de mar hore baan sheeganay inaan tallaab qaadno, laakiin maysan dhicin. Macnaha fasirka waaqiciga saas buu sheegaya. Marka Tebas weli juhdi buu markaas isaguna bixinaya sidii Barcelona loo ciqaabi lahaa. Barca lafsadeeduna iyadu ma yareysan, waxaad arkeysaa dhinacyo kala duwan inay hadda ka dagaalamayso, mana dhiibi doonaan baa la tilmaamaya. Juhdi adag ayayna gelin doonaan sidii maxkamadu ugu guuleysanayeen qadiyaddu. Akhirka waxaa laga yaabaa inuu markaa qoorta loo suro odagii Rosell ahaa ama Bartomeu oo iyagu dhibaatada lahaa ama zamankoodii qadiyaddu ay dhacday, laaluush ama ciyaaro iibsasho Barcelona ay samaysay. Adigu maxay kula tahay?